Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastoo aad joogtaan. Waqti waa idin wacnaaday, bal haddaa soo dhowaada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ay ka muuqato murugo iyo weliba niyad jab aad u xoog badan ayaa waxa uu ka hadlay hadalkiisii ugu dambeeyey goor dambe oo habeennimadii xalay ahayd, ama aan idhaahdee subaxnimadii hore ee saaka ahayd, sida uu u arko dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Waxaana uu sheegay Donald Trump in hadda ay doonayaan oo keliya burburin dhammaystiran oo hubka nukliyerka ee dalka Iiraan iyo weliba gantaallada kale ee Iiraan ay ku burburiyaan. Waxaana uu leeyahay ma doonayno xabad joojin iyo waxyaalo noocaas. Haddaba inta ayna bal hadalkiisa u gudbin, Iiraanna way ka jawaabtay ee ayaa waxaynu fiirinaynaa waxa yacni hadalkan u dambeeyey ee Donald Trump uu ka dhigan yahay. Donald Trump, saan horeyba u baahinay, waxaa marar kala duwan uu hanjabaado aan caqligal ahayn u jeediyey hogaamiyaha dalka Iiraan iyo guud ahaanba dalkaasi Iiraan dowladdiisa, isaga oo ugu baaqay ugu dambayntii in ay si dhammaystiran isu dhiibaan. Laakiin arrintaasi waa socon weyday, waxaana guddiga Iiraan u qaabilsan Qaramada Midoobay ay sheegeen maalinimadii shalay ahayd in marnaba ayna tegaynin Aqalka Cad oo aanay jilbaha dhiganaynin haba yaraate ee wax wada hadal ah oo ay kala gelayaan arrimaha dalka Iiraan Maraykankana aanay jirin. Waxayna si cad u yidhaahdeen ninba taagtii ha tallaabsado. Arrintani ma ahayn mid uu filayay Donald Trump. Sidoo kale waxaa isaguna soo jawaabay ninka lagu magacaabo Ayatullaahi Khamaniy oo isna yidhi cirka soo dumi, meeshaad ka gashaan ka gelaynaaye wax u eg, laakiin inaan gorgortan ka gallo arrimaha Iiraan iyo isdifaaceeda iyo hubkeeda nukliyeerka iyo arrimahaas haba naga filanin. Tani waxay niyad jab aad u weyn ku abuurtay odaygii Donald Trump ahaa. Donald Trump waxa uu islahaa markaad cagajuglayso ee aad digdiglayso ee aad damdamlayso ee aad maxaanku idhaha boodbooddo ee wixii buuq iyo xasarad aad kicin karto aad kiciso, yacni marka dambe Iiraaniyiintu waa cabsanaya. Psychological war ayuu ku qaaday. Marka waa shaqayn waaye, waa lala fahmay, yani sidii Carabtii uu jawaanada ka soo darsanayay camal. Nimankanna in maxaanku idhahdaa muddo dheer ay baahnaayeen oo cunaqabatayn wasaarayd oo ceelasha shidaalka ahaa ee u buuxay ee maxaanku idhahdaa meesha uu Maraykanku ku hor istaagayna markii dambe Israa'iishu waatay qaar ka mida gantaalla ku dhufatay. Niman iyagiiba cirka iska hayuu damcay inuu xoogaa marka uu af Soomaali ku derdero, yani ama afgaalaadka ku derdero, waa u socon weyde. Tii marka waxay keentay isaga oo hundursan inuu maaragtaa yimaado. Sidoo kale waxaa Israa'iiliyiinta uu afka u geliyey saacadihii dambe in halka dagaalku uu yahay in la dilo hogaamiyaha Iiraan. Israa'iil Katz, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, oo mashaqadii maanta ku dhacday ka hadlayey, waxaa si cad uu u yidhi Aayatullaahi Khamaniy waxa uu burburiyey Israa'iil, wuxuuna rabaa inuu maabka ka tirtiro gebigeennagaba. Inta aysan marka taasi dhicin waa in isaga la dilo. Yacni waa labadaas mid uun, in annaga nala waayo iyo in isaga la waayo, wax ka dhexeeya male. Odayga marka Donald Trump isaga oo dabcan qiimaynaya xaaladda qallafsan, jabka hoogga iyo halaagga ay marti gelinayso kooxdii Netanyahu, ayaa waxa uu la yimid kelmadihii ugu dambeeyey. Waxaana uu si cad u leeyahay oo yacni uu inoogaga sheekaynayaa in maanta yacni hawshu aysan ahayn mid yacni sidii la moodayey. Waxa uu ku doodayaa inay ahayd in nimanka la yidhaahdo Iiraan ay sameeyaan wixii uu yidhi sameeya.
Eeg hadda edabdarrada intaa la eg. Waxaanan islahaa, buu yidhi, waxay samayn doonaan waxa aad dhahdo sameeya, laakiin ma ayna samaynin. Laakiin aad waxaan u jeclaan lahaa, buu yidhi, inay sameeyaan oo ay, maxaan ku idhaahdaa, arrintaasi yani ku dhiiradaan oo ay sameeyaan. Anigu waan rajaynayay, buu yidhi, inay sameeyaan, laakiin mayna samayn. Waxayna go'aansadeen, buu yidhi, inayna samaynin wax kasta oo aan idhaahdo sameeya, oo hadda waxay jecel yihiin inay sameeyaan waa in ay dagaalka sii wadaan. Yani dagaal bay doorteen, buu ku leeyahay. Aniguna taas yacni kuma faraxsanayn, laakiin hadda hadday taasi dhacday, waa inaan la samaynaa waxa ay samaynayaan. Waxay si cad u sheegeen, buu yidhi, in aysan weligaya noo hoggaansami doonin, cadaadis kaste iyo culays kaste oo aan saarana aysan haba yaraate ee u jixinjixaynin, oo marnabana aysan doonaynin yacni in ay heshiis ama dhiil wax ku ool ah nala galaan oo ay qaataan. Waxaan doonaynay in ayna raalli geliyaan oo aanu dagaalka soo afjarno, laakiin taasi mayna dhicin. Marka halkaasi hawshu marayso oo odaygii uu leeyahay yacni waxaan doonayna oo dhan bay diideen, wax kasta sidan yeela, waxay hadda u darban yihiin, buu yidhi, waa in ay burburiyaan Israa'iil oo ay diga iyo dambas ka dhigaan. Okay, annagana marka hadda maxaan doonaynaa, buu yidhi. Marka bal hadda wax yar aan idin kala dhex baxo oo aan wax yar wada daawanno waxa hadda isaga iyo, maxaanku idhahdaa, to nimankaasi yani dhex yaalla iyo waxa uu doonayo ee ay tahay inuu sameeyo, isaga inoo sheegayo.
Ceasefire. Not a ceasefire. We're long beyond ceasefire. And I said, "Why do you say that? Why would you say ceasefire? It's a bad term to use. Because a ceasefire means like everything's going swimmingly, we'll take a little time off. It's not. We're not looking for a ceasefire. We're looking for a total, complete victory. Again, you know what the victory is. No nuclear weapon.
Waa hagaag, waa filayaa inaad wada fahanteen waxa uu ka hadlayo. Waxaana uu leeyahay ma aha waxaan doonayno ama ma doonayno hadda xabad joojin, ma doonayno xabad joojin. Waxaan doonaynaahi waa guul dhammaystiran oo dhan, yacni dhan walba inaan ka guulaysano. Ma doonayno xabad joojin. Xabad joojin xilligan yani ma aha waxaan raadinayno. Waxaanu doonaynaahi waa guul dhammaystiran. Waad og tahay ama waad og tihiin waxa ay guusheennu tahay, guushayadu waxa ay tahay waad og tihiin. Waa si dhammaystiran in aan u burburinno nukliyeerka Iiraan iyo yacni hubkooda kale ee awoodda leh. Iiraan si cad ayay u sheegtay intii aanu ku guda jirray wadaxaajoodyadii u dambeeyey ee yacni aanu doonaynay in ay ku qaataan qorshaha iyo dhiilasha aan soo gudbinnay inaanay marnaba qaadanaynin hogaamin yacni hadallada iyo soo jeedimaha iyaga. Marka waxa aanu doonaynaahi ma aha wax kale, waa in aanu gaadhno guul dhammaystiran. Xabad joojin iyo arrimahaas iyo waxyaabaha la midka ana yacni meesha ka saara. Okay, intaa markaynu kaga gudubno hadalka ninkaasi odayga ah iyo waxyaabaha uu ka hadlayo, waxaa hubaala in haatan uu kulaylku gaadhay, hawshuna sidii ay ku xisaabtamayeen ama wixii ay moodayeen aysan noqonin. Iiraan waxa ay diraysaa dhambaallo iyo fariimo isdaba jooga oo ficil muuqda ah. Waxa ay adeegsanaysaa awoodda iyo itaalka iyadu ay leedahay. Hawadeedii oo dhan waa ay xidhatay, oo marka laga reebo diyaaradaha wax duqaynaya ee meelaha fogfog gantaalada ka soo tuuraya, waxay u diyaar garowday oo si dhammaystiran ay isugu diyaarisay waa yacni inay iska celiso gardarrada iyo adyadda kaga imaanaysa dhinaca Donald Trump iyo kooxdiisa. Marka la fiiriyo hadalladaasi Donald Trump iyo hadalka Israa'iil ka soo yeedhay ee ninka la yidhaahdo Israel Katz, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, uu yacni sheegay in ay isbarbar yaallaan Israa'iil Iyo Aayatullaahi oo mid un meesha uu ka baxayo, yani ma wada joogi karaa, sababtoo ah hadda anaga wuxuu ku leeyahay waa waxaa weeye waa ilig dhacay sidiisii oo kale aan dhanu janjeedhnaa wey. Way ka jawaabtay marka hadallada noocaas, waxaana si cad ay dowladda Iiraan war kooban oo ay soo saartay fiidnimadii hore ee caawa ay ku sheegtay in isku day kaste oo Trump iyo kooxdiisu ay ku doonaan ama iskugu dayaan in la weeraro hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ay ka dhigan tahay suurgadoon, yacni waxba aan laysu dhaafi doonin. Waxaa qarxi doona oo wada gariiri doona, kadibna guban doona guud ahaanba cid kaste oo wax uun lug ah ku yeelata isku day bal in la dilo iska daaya lagu weeraro hogaamiyaha Iiraan. Waxaa guban doona oo gilgilan doona oo gariiri doona oo qarxi doona, bay yidhaahdeen, duufaano dagaal oo taariikhda aan horay u dhicin. Waxaana guban doonta cid walba oo wax uun luga ku yeelata. Waxaa baabi'i doona oo aanu cagta marin doonaa, bay yidhaahdeen, cid kaste oo si un ugu lug yeelata, kuwa isku daya, kuwa wax weerara, kuwa hoosta kala hadla, kuwa xogaha iyo nuxnuxda iyo wararka kutirikuteenta ah yacni kaga qayb qaata, iyo dhammaan intaa aan soo sheegnay taageerayaashooda oo dhan, dunida meeshay doonaanba ha ka joogaane. Waxaa gaadhi doona, buu yidhi, gantaallaha iyo weerarada dhulgariirka ah ee reer Iiraan min bariga Yurub ilaa bartamaha Yurub ilaa iyo bariga dhexe oo dhan. Yacni waa laysugu maaragtayto, waa laysugu tegayaa. Waa hanjabaaddii ugu weynayd ee bani aadan uu ku hanjabo awood uu isagu leeyahay. Dabcan waxa aan ognahay waxay tahay in gantaalada ay haystaan ay qaybo badan oo Yuruba gaari karaan, laakiin ilaa iyo hadda ayna ku tijaabinin. Marka la fiiriyo dadaalada Maraykanka iyo ujeedooyinka uu doonayo in uu dagaalka kaga qayb qaato, ilaa iyo hadda waa ku dhici la'yahay, waana ku dhiiran la'yahay, dhanna waa u dhici la'yahay Donald Trump, oo mar walba wuxuu leeyahay waxa iga suurooba cidina ma saadaalin karto. Waa sida isagu is leeyahay, laakiin annagu maanaa dhihin oo waxaan doonaan samayn doonaa, yacni weeye, ama anuu dagaal kuma jiraan iska dhihi doonaa ee Israa'iil ama cirka aada ama dhulka aada, meesha aadi lahaydeen idinka unbaa, ama soo yaaco aniga ii imaada, ama waa dagaalami doonaa. Labadaa midna waa dhihi la'yahay, laakiin waa la sugayaa. Saaxiibadiisii marka reer Yurub, Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo Jarmalkii iyo nagnagle. Ingiriisku waxa uu soo diray mid ka mida maraakiibta lagu magacaabo Royal Navy Warships, oo ka mid ah maraakiibta dagaalka, gaar ahaan kan la yidhaahdo destroyerka ama burburiyaha, iyo raxan maraakiibahoo la socota. Horey bay usoo gaadheen meesha. Haddana diyaaraduu soo diray baa la yidhi, oo yacni saacadihii lasoo dhaafay soo gaadhay dhinacan Talaabiib. Saldhig weyn buu wuxuu ku leeyahay meesha la yidhahdo Qubrus, halkaasaa diyaaraduhu ka soo kacayaan. Waxaa aad loogu dadaalayaa Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga iyo ciddii kale awood ama wax un itaala leh ee reer Yuruba iyo Maraykankuba inay nafta ku celiyaan Israa'iil. Israa'iilla hadda uma muuqato mid nafta lagu celin karayo, oo ayadiibaa, maxaanku idhahdaa, kolba dhinac u guuraysa. Muhiimaddu marka waxay tahay, ama waxbaan baabi'inaynaa oo burburinaynaa dheh, ama waxbaan dilaynaa dheh. Dabcan Iiraan waa diyaar, waxeeduna waa u diyaar. Hanjabaadaha iyo waxa la jeedinayana si ficila ayay iyadu uga jawaabaysaa oo ay maaragtay hawsheeda ay u wadataa. Waxaan leenahay marka, farda laysu fuulay laysuma faansho. Waxa aan sugnaa waa bal ficil dhan uun u dhaca, ama dila odayga, ama maxaanku idhahdaa gantaalla ku weerara, ama burburiya nuclearka Iiraan. Yacni ficliyan waxaa hadda muuqata hanjabaadaha iyo howlaha faraha badani in waktigoodii uu dhammaaday.
Waxa la sugaana uun ay ficil noqon doonaan. Taasaa marka Maraykanka laga sugayaa. Waxaanan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, tallaabo kaste oo ay qaadaan shayaadiinta iyo ehelkoodu in ay guuldarraysan doonaan oo ay salka dhulka ku dhufan doonaan. Taariikhdana waxaan rajaynayaa hooggii iyo halaaggii iyo jabkii ugu xumaa in ay martigelin doonaan Donald Trump iyo kooxdiisa, oo diyaaradahan casriga ah ee u eg, maxaan ku yidhahdaa, kibileyda ee lagu faanaya laleeyahay B-2 baa la yidhaahdaa, oo lasoo laalaabiyey oo, maxaan ku idhahdaa, todigiya dambas noqotay inaan aragno ayaan Alle ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah kibir kaste xilli buu leeyahay. Alle cid aan ahayn oo kibri kartaahayna ma jirto. Marka kuwa ismahadiyey waxaan leenahay waa in ay guuldaraystaan biidni aljabbaar, sida ay u guuldaraysan jireen kuwii horay u kibray ee ismahadiyey ee nimcada, naxariista iyo wanaaggii Eebe ku kibray. Tan iyo barnaamijyada xiga, waa Gala Xasan oo idin leh wakhtigu ha idin wacnaado.